Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqaalkeenaba inii soo gaarayo. Halkani waa dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu eebaweyne raali ka noqdo, doorashada waxa ay ka dhici doontaa Afisyooni. Hadalka waa hadal weyn, waxaana ku dhawaaqay mid ka mid a xildhibaanada hadda waqtigooda uu ka dhammaaday ee Xasan Firimbi, iyadoo hadalkani gelgelay saxaafada siyaasadoo dhan maanta gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waana hadal si weyn loo arkay, iyadoo oo markaani hadalkani culus uu ujeediyey xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xildhibaan Firimbi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ka caraysiiyey, iyadoo oo markaani gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ay kusoo laabanayaan xildhibaanada iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta ayaa la arkayaa inay markaani si xoogan ay ula dagaalamayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasi ayaan falanqeyn doonaa hadduu eebaweyne raalli ka noqdo, iyo sidoo kaleeto wixii nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan saacadda aan hawada aan ku jirno. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa in aad nagu soo biirto oo saaxiib aad ka noqoto oo aad noo raacdo. 5000 oo subscribe ayaan ku dhownahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Waa tahay, haddii aan u gudagalo, xildhibaan Firimbi ayaa waxa uu markaani sheegayaa in teendhada lagu laaban doono haddii aanan suurtagal ka noqonin dalka doorasho qof iyo coda. Hadalkan waa hadal weyn, waxa uuna warbaahinta siyaabo kala duwan oo u duray, iyadoo oo hadda la warinayo xildhibaanka wuxuu ula jeeda hadalkani iyo siyaasadda kala gedisan ee hadda uu ka damacsan yahay dalka oo aanan hore la ogeyn, maadaama uu Jubbaland ku maqnaa dhowaan galna uu ku yahay magaalada Muqdisho. Durbe waxa uu bilaabay dhagax tuurkii uu ku tuurtuurayay Villa Soomaaliya. Yare oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada dalka ay ka dhici doonto teendhada Afisyooni, xilli uu markaani sii xoogeysanayo ismariwaaga ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Xildhibaanka ayaa hadalkani ka sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta, waraysi uu siiyey dalka Soomaaliya TV, isaga oo markaani si gaar ah uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka iyo sidoo kaleeto muran ka taagan jihada doorashooyinka ee dalka uu aadi doono. Sidoo kale wuxuu xildhibaanka sheegay in teendhada Afisyooni ayaa horay u ahayd goob lagu qabtay doorashooyin iyo sidoo kaleeto shirar siyaasadeed oo muhiim ah, taas oo markaani mar kale lagu soo hadal qaaday in ay noqon karto meesha lagu go-aamiyo masiirka hoggaanka dalka ee Soomaaliyeed. Xildhibaan Sanyare ayaa tilmaamay in xaaladda hadda ka jirta ay u baahan tahay xal deg deg ah si looga gudbo khilaafka ee hareeyey nidaamka doorashooyinka, islamarkaana loo xoojiyo markaani hanaanka lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sidoo kaleeta xusay in hoggaanka dalka looga baahan yahay in ay markaani muujiyaan tanaasul siyaasadeed si markaani loo bedelo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Hadalkani ayaa imaanaya xilli ay sii xoogeysanayaan ama ay sii hadalkan ayaa imaanaya xilli ay siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto bulshada rayadka ahi ay si weyn markaani uga doodayaan halka iyo sidoo kaleeto ay doorashada uga dhici karaan, iyada oo markaani weli aysan jirin heshiis buuxa oo markaani laga gaari karo arrimaha siyaasadeed ee hadda quransan. Xildhibaan Sanyare doorashadiisa waa Jubbaland. Madaxweyne Axmed Islaam ayaana mar walibaba waxa uu soo saaraa xildhibaano la dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, laakiin hadda waxaa laysku haystaa in aysan madaxda soo xuli doonin xildhibaanada, ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka ee 135-ta oo uu diyaarsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhacdadan ayaa noqonayso dhacdo si weyn markaani wax weyn uga bedeli doonto xildhibaanada ku imaan doono 4.5-ta iyo sidoo kaleeto xildhibaanada markaani ay soo xuli jireen maamulada ay suurtagal noqonaynin inay soo xilaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa ku dhawaaqay arrin markaani argagax gelinayo.
Siyaasadda maamul goboleedyada oo hore u ahayd annaga ayaa noo adeegeysaan oo qof kale uma adeegeysaan. Siyaasaddan ayaa noqonayso mid uu markaani rabo inuu isticmaalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka culus ee Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeyo madaxweynaha ayaa la warinayaa in hadda uu doonayo in uu dib u qaabeeyo oo mar kale ee keeno saxada siyaasadeed in markaani lagu heshiiyo. Laakiin Xildhibaan Sanyare waxa uu sheegay in la aadi doono teendhada. Warkaana waxa uu noqonayaa war si weyn saacadihii ugu dambeeyey suuqa siyaasadda laga kala iibsado ee markaani qabsaday. Sidoo kaleeto habeenadani magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo markaani muxaafadka iyo mucaaradkaba hadda ay isku biirayaan oo dhinaca Madaxweyne Xasan hadda laga soo wada cararayo oo waqtigiisa ay gabaabsiga ay tahay, iyadoo oo la arkayo guriga uu ka degan yahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho madaxweynihii horeetay ku-meel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed in ay ku sugan yihiin muxaafad aada u tiro badan oo doonaya inay la gorfaystaan ama ay la fadhiistaan siyaasadaha kala gedisanna ay rabaan inay ka wada hadlaan. Waa dad badan oo Madaxweyne Xasan garabkiisa ahaa ayaa hadda aadayo garabka kaleete ee mucaaradka, iyaga oo hadda loo arkaya inuu madaxweynaha soo dirsaday in si loola hadlo Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto mucaarad kaleete halkaasi ku sugan. Darafka kaleetana waxa ay leeyihiin waa ay ku biirayaan oo dhiig kale iyo dheecaan kalete ay leeyihiin malahan. Laakiin waxaa isha lagu wada hayaa oo la wada sugayaa maxaa dhici doona 15-ka May haddii la gaaro. Waa siyaasadda inta badan ee dadka ay indhaha ay ku wada hayaan ee ay wada sugayaan, iyada oo mar walibana ay siyaasadani ay noqon karto mid markaani dhalanteed ah oo Madaxweyne Xasan iyo siyaasadihiisaba ee hadda isdiidayaan ay noqonayaan kuwo si weyn markaani Madaxweyne Xasan looga hor imaan karo saacad walibaba iyo xilli walibaba, iyadoo oo Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey iyo sanadihii ugu dambeeyeyba uu hadda uu cadaadis uu la kulmayo dhanka mucaaradka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka. In la aado Afisyooni waa wax weyn oo markaani wax ka bedelayo doorashooyinka dalka, maadaama doorasho qof iyo cod ah sanadkani aysan dhici karin, ilaa iyo haddana aan la cadday karin goorta ay dhici kartay iyo sanadka ay dhici kartay iyo siyaabaha ay doorasho qof iyo cod ay ku imaan karto. Ayaa ilaa iyo hadeertaan shanqar siyaasadeed oo xoogan waxay ka socotaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Habeenadii ugu dambeeyey iyo wadatashadii ugu dambeeyey iyagoona Madaxweyne Xasan la sameynayaa siyaasiyiinta kala gedisan ee ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho. Xaaladan ayaana noqonayso mid si weyn waqti xaadirkani isha loogu wada hayo, iyada oo maalmihii ugu dambeeyeen ayay noqonayaan kuwa ee markaani isbabar yaallo oo tirsadka siyaasadda ee markaani loo tirinayo Madaxweyne Xasan ay noqonayso mid waqti xaadirkani aanan wax weyn aysan u arkin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadihii isdiidanaa ayaa hadda dib iskugu wada biiraya, mucaaradkii kala gedisanaa ayaa soo gaaraya caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo doonayo in ay mar kale la dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen, daawadayaal. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.